Qalabkani hay-adda GIZ ay ku wareejisay wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa isugu jiray afar gaadhi, dariis shaqaalaha loogu talagalay, qalab laydh oo ku shaqaynaya tamarta cadceedda, kombiyuutarro iyo agab kale oo ay ku howlgeli doonaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa madasha ay hay-addu qalabkaasi ku wareejinaysay wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda iyo saraakiil ka socotay hay-adda GIZ. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta Naasir Xuseen oo soo dhoweeyey Huda Cali Badqas oo ka mid ah saraakiisha hay-adda GIZ, agabkaasina ku wareejisay mas-uuliyiinta wasaaradda.
Afarta gaari, gaari ka midii halkan u yaalaa waa afar gaari oo sugsukiya. Qalabkan waxaa loogu talagalay, waxaa ku jira sida uu isuduwaa xidhan yahay Anwar uniformkan, waxaa loogu talagalay in dadka wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga ee ilaaliya kaymaha in lagu garto, lagu aqoonsado.
Maanta waxaanu joognaa wasaaradda deegaanka. Hawshana maanta isugu nimid waxay qayb ka tahay dadaallo loogu jiro in deegaanka lagu ilaaliyo laguna horumariyo. Waqtigii hore waxaan ka wada shaqaynayna wasaaradda sida loo ilaaliyo dhirta, oo waxaanu qayb ka ahayn shoolado la bixinayey. Maanta wejigan labaad waxa weeyaan taageero loo wado xafiisyada wasaaraddu leedahay ee deegaanada kala duwan ee Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan ah. Sida halkan agteena ka muuqata, waxaa ka muuqda kombyuutarka desktopka la yidhaahdo oo xafiiska la dhigo, kombyuutarada laptopska, printero. Kuwaas waxaa loogu talagalay xafiisyada ku yaala magaalooyinka, shaqaalaha jooga ee wasaaradda ee gobollada oo dhan inay isticmaalaan, looguna fudaydiyo shaqadoodii si ay deegaankeenna runtii loo laysaga kaashado. Waxaan ka leeyahay horteena ka muuqda wax weeyaan solar, laba nooc oo kala duwan oo solaraa weeyaan. Waxaa loogu talagalay shaqaalaha aan joogin magaalooyinka ee jooga meelaha ka baxsan magaalooyinka inay ku howlgalaan. Waxaa jira wejigan koobaad iminka waxaa la socda afar baabuur oo sukusukiga nooca loo yaqaano ah. Waxaa ka dambeyn doona baabuur kale oo iyaguna iman doona, oo iyaguna lix noqon doona, oo iyaguna gaari doona goobaha kale ee aanay baabuurtan hadda aanay gaadhin. Marka kani wuxuu ka mid yihiin dadaallo fara badan oo loogu jiro in lagu caawiyo wasaaradda deegaanka.
Agaasimaha guud ayaa isaguna geestiisa ka hadlay kaalmadaasi hay-adda GIZ ay maanta ku wareejisay.
Inaanu ka guddoonno hay-adda GIZ caawimadan ballaadhan ee ku aadan sidii deegaankeenna loo horumarin lahaa, loo ilaalin lahaa, howlo badan oo maanta laga qabtana loo fududayn lahaa. Waxaa howlahaa ka mid ah oo aada muhiim inooga ah in la kala saaro oo ay ka socnaadaan dadka deegaan ilaaliyayaashaahi dadka kale. Taa waxaa horteenna taagan saamballo shaqaalihii ka mid ah, isuduwihii gobolka Awdal oo ku labisan dirayskii degaan ilaaliyayaasha. Maanta laga bilaabo halka ay ku aragtaan dirayska noocaas oo kale ahi ma aha booliskii qaranka, ciidankii qarankana maaha, waxa weeyaan ciidankii ilaalada deegaanka.
Ugu dambeynna wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa waxay ka mahad celisay kaalmadaasi ay wasaaradda GIZ ku wareejisay iyo waxtarka muhiimka ah ee ay u leedahay wasaaradda.
Hay-adda GIZ ee maanta halkana maanta markii aan mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn inta ay caawisay wasaaradda, aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaya, salaamayaan. Runtii hay-addan iyo hay-adda UNDP had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa labadaa waad ammaantaa. Maaha ammaane, waa ammaanay muteen, waa runtii ammaanay annaga naga muteen. Labadaa hay-adoodba si weyn bay noola shaqeeyaan, si dhowna way noola shaqeeyaan. Markaad eegto waxtarkana waa kuwa ugu waxtarka badan xagga wasaaradda. Markaad eegto qalabkan maanta la siinayo deegaanka, meel kastoon xafiisya ku leenahay, aad baan usoo dhaweyneynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Baabuurta afarta hore ee magaalada, magaalooyinka guduhu ay leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Lixdaa baabuur ee noo soo socdee ee riijanadu leeyihiin oo goboladu leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Dareyska meesha lagu arko waa in lagu ixtiraama, waa in lagu ixtiraama. Qofka dambe aanu maqalno ama degmada dambe aanu maqalno qof waxay dileen deegaan hayo ah ama forest guard bay dileen aanu wasaaradayada hoos yimaada, maxkamad dheer baanu geynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa in allaaliya intiina naga caawisa ee garab naga siisa.
Ee garab naga siisa maaragtay marka ay timaado waxqabadka wasaaraddan. Ma leexano, ma seexano. Annagu wasaaradaan seexan baanu nahay, wasaarad saqda dhexe ay isugu imanayaan dad baanu nahay. Meelaa la oodanaya, meelaa la banaynaya, meelaa cashuurtii, yacni waa wasaarad habeen iyo maalin shaqo u taagan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.